Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, istuudiyaheeda koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan idinka soo diyaarnay. Ururka qareenada Somaliland ee Solla ayaa maanta cambaareeyey xadhigga ay ciidanka booliisku xabsiga ugu taxaabeen guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Solla oo maalmo xabsiga ku jiray. Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka qareenada Somaliland Xasan Cali Xasan iyo Xuseen Shabeel carabka ku adkeeyeen in xadhiggii lagula kacay guddoomiyaha ururka qareenada ay ahayd sifo sharciga u yaalla dastuurka qaranka Somaliland mid baamarsan. Dabahadal kooban ay halkaasi ka jeediyeen ayaa waxay yidhaahdeen:
Markaa faafintii rasmiga ahaydna ay ku dhacday. Marka xeerka oo aqoon badan aan loo lahayn inaanu baahino ayaa lagu talagalnay. Gefkii lagu xidhay guddoomiyuhuna inuu ahaa gef lagula kacay oo xeerkaa lagu gafay, maadaama oon xeerkaa aqoon loo lahayn. Waxaa markaanu ka hadli doonaa muhiimadda xeerkaasi leeyahay. Qodobkiisa 20aad xeerkaasi wuxuu dhigayaa inuu qareenku leeyahay xasaanad, inuu huwan yahay ama dhowrsanaan inuu huwan yahay qareenku, oo qareenka aan la xidi karin iyadoo lagu hayo dembi culus oo uu faraha kula jiro mooyaane. Midda kale muhiimkii waxay tahay, qareenka waxaa anshaxmarintiisa leh ama wax ka qabashadiisa iyo ashkatadiisa loo gudbiyaa guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada oo ku xusan xeerkaasi qareennada. Markaa waxa weeye muhiimadda guddidaasi leedahayna waanu ka hadli doonaa, oo ah inay tahay guddida u xil saaran bixinta iyo ruqsadaha qareenku ku shaqaysto. Isla markaa wixii cabasho laga qabo qareenka guddidaasaa loo gudbiyaa, guddidaasaana u xil saaran arrintaa oo ka hadasha. Markaa waxyaabaha ilaa iminka waddankeena ka taagan ee dhibaatooyinka waxaa ka mid ah guddidii oo aan ilaa iminka la hirgelin. Waxaana guddida hirgelinteedii qabyo ku tahay wasiirka cadaaladda oo xilkii xeerkaasi farayey aan ka soo bixin ilaa maanta. Ururka qareeradu labadii xubnood ee guddida uu ku lahaa uu u gudbiyey wasaaradda cadaaladda. Guddidii horena wakhtigeedu u dhacay, oo maadaama xeerkii la hirgeliyey, xeerka wixii markaa ka dambeeya waa inuu dhaqan galaa oo guddidii si cusub loo bilaabo oo guddidii la hirgeliyo. Markaa labadii xubnood ee ururka qareeradu ay ku lahaayeen guddidaa waanu gudbinay. Ilaa iminka 2 bilood muddo ah ayuu xeerkaasi dhaqangel yahay oo guddidaasina ay ku laalan tahay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo jirtay in halkaa maaliyad fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay kaga laalan tahay dowladda, ruqsadaha iyo qareerada ay ka qaadi lahayd, liisankii iyo lacagii laga qaadi lahaa, arrintaasi ay ku laalan tahay oo wasiirka cadaaladuna aanu xilkaa ilaa imika ka soo bixin, guddidaasina muddadeeda dhammaatay maadaama xeerkaa cusubi uu hirgalay.
Ama ay laamaha dowladdu leeyihiin ama dadweynuhu leeyihiin, markaasaa la ilaalin karaa marka uu sharcigu sarreeyo ee aanay sarraynin danaha siyaasadeed aanay sarraynin. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaan ururkii qareennada gudnay inuu sharcigu sarreeyo. Waxa kale oo aanu soo jeedinaynaa oo aan u soo jeedinaynaa weliba laanta sharci dejinta ee baarlamaanka in ay ansixiso xeerarka waddanka ka dhiman ee qabyada ku ah ee hor yaalla. Waxaa jira in xeerkii madax bannaanida garsoorku uu hor yaallo oo aanay weli ansixin. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay si deg dega u ansixiyaan. Waxaa kaloo hor yaalla xeerkii bilayska oo isna haddii uu soo bixi lahaa la heli lahaa ama xal loo heli lahaa tacadiyadan faraha badan leh ee kala gaadhaya dadweynihii iyo laamihii ammaanka, gaar ahaan bilayskii. Xeerkooda haddii la dhaqan gelin lahaa oo lasoo dhammayn lahaa, waxaa la heli lahaa in la helo oo xal loo helo waxaan oo tacadiye iyo waxaan oo xuquuqal insaana iyo waxaan oo laga hadlayo oo dhan ee laamaha bilaysku ay geysanayaan ee ay dadweynaha u geysanayaan ayaa xal loo heli lahaa. Markaa laamaha waxaan usoo jeedinaa in si deg dega xeerkaana loo ansixiyo. Waxaa kaloo aanu soo jeedinaynaa in la dhowro madax bannaanida Iyo xuquuqda ay saxaafaddu leedahay, oo haddii ay cabasha jirto loo maro sida uu xeerkoodu qabo ama xeerarka kale ee waddanka u dejisan loo ansixiyo isna xeer oo loo.
Dhinaca kale, ururka qareennada Somaliland Fosi Sheekh Yunis Xasan ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inaanu garsoorka Somaliland madax bannaanayn, iyadoo uu sheegay in awoodihii garsoorka ay kala qaybsadeen laba waaxood oo fulin iyo xeerdejin ah. Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland Fosi Sheekh Yunis Xasan ayaa waxa uu cambaariyey tacadiyadii xukuumadda Somaliland kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, taasoo uu sheegay in madax bannaanidu sharci tahay, waxaana uu soo jeediyey saxaafadda inay dhowraan anshaxa suuban ee warbaahinta lagu yaqaano. Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee Solla Fosi Sheekh Yunis Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi sida tan.
Iyo shuruucda waddanku inay yeelato sarreynta, laakiin sarreynta waddanku ama nidaamku inaanay noqonin siyaasaddu mid yeelata iyadu sarreynta. Waxaad mooddaa khilaafka ka dhex dhacay baarlamanka dhexdiisa iyo khalkhalgelinta la khalkhalgeliyey howlihii uu ummadda u hayay baarlamanku inay ka dambayso siyaasaddu, waana xaqiiq jirta. Waxaynu ku jirnaa xilligii ay kala adkaanayeen siyaasadda iyo sharcigu, xilligii kala adkaanayeen ayaynu ku jirnaa maanta. Somaliland waxay maraysaa marxaladday kala adkaanayeen inuu sharcigu sarreeyo iyo inay siyaasaddu sarreyso. Waxaan leeyahay ururada professionalska iyo dhammaan aqoon-yahanada reer Somaliland inay u hiiliyaan sarreynta sharciga, waayo sharcigu inuu sarreeyo macnaheedu waxa weeye qof kasta cadaaladda halkiisu ku helaya. Siyaasaddu laakiin waa wax qof doonaya, sharciguse waa waxay ummaddu ku heshiisay. Ummaddani waxay ku heshiisay constitutionkaa qoran bay ku heshiisay. Ummaddani waxay ku heshiisay shuruucda ka soo farcantay ee ka soo abtirsatay constitutionka inoo qoran ama dastuurka inoo qoran. Marka waxa weeyaan shuruucdu inay sarreynta yeelataa waxa weeye macnaheedu qof kasta oo reer Somaliland inuu helayo xaqiisi, rightskiisi, qof kastaba sharcigiisa xuquuqdiisa in ay damaanad qaaday, sharci damaanad qaaday inuu jiro. Arrinta garsoorka marka laga hadlayo, garsoorka Somaliland ma haysto madax banaani, madax banaani ma haysto. Cabashada maanta baarlamanku uu ka cabanayo maxkamadda sare waxay beys u tahay baarlamanku arrintaa qaladkeeda qeyb buu leeyahay. Qeybtuu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa ilaa imika hor yaala golaha baarlamanka xeerkii nidaamka garsoorka. Xeerkii nidaamka garsoorka ayaa imika muddo dheer hor yaala golaha wakiilada oo ay ansixin laayihin. Haddii la doonayo garsoor madax bannaan, horta dastuur ahaan garsoorka ma madax bannaano, waa loogi dastuur ahaan iyo sharci ahaan ma madax bannaano, laakiinse xili ay qaadataba dastuurka marka wax ka bedel lagu sameeyo waxaa la gaari doonaa garsoor madax bannaan. Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa saddex waaxood inuu qaranku leeyahay oo kala madax bannaan: waaxda garsoorka, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta. Garsoorka mooyaane labadii waaxooda kale dastuurka wuxuu u magacaabay oo uu sameeyey waxa la yidhaahdo golaha xukuumadda ama golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Garsoorka markuu marayo halkuu ka odhanaa golaha garsoorka waxaa la yidhi guddida cadaaladda. Number one waa meesha lagu dilay garsoorka. Guddida cadaaladda marka la soo gaaro ee dastuurka ku xusan, golihii baarlamanka iyo golihii xukuumadda ayaa u heshiiyey inay qaybsadaan garsoorka. Markaa tiirkii saddexaad ee garsoorka dastuur ahaan wax jira maa.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkan idinka soo diyaarinay. Ururka qareennada Somaliland ee Solla ayaa maanta cambaareeya xadhigga ay ciidanka boolisku xabsiga ugu taxaabeen gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland oo maalmo xabsiga ku jiray. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil ah iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News ku dhaafaysta nabadgeliyo.